Xiisale dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Tusmadan gaaban waxaan uga hadli doonaa waa maxay saameynta siyaasadeed ee uu Farmaajo ku leeyahay Soomaalida. Waxaan iftiimin doonaa shakhsiyadda mudane Farmaajo iyo sababaha uu ku kasbaday dareenka shacabka Soomaalida. Kusoo dhowaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi.
Adiguna waxaad tahay Farmaajo, Farmaajo, wadaniga dhabtaho dhammaan Soomaali weyn, Soomaali weyn wadnahooda degay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu tilmaamaa siyaasiga ugu saameynta badan guud ahaan mujtamaca Soomaalida wakhtigan, marka la barbar dhigo guud ahaan musharaxiinta u tartamaya Villa Soomaaliya. Shakhsiyan anigu aqoon uma lihi Farmaajo. Mar keliya ayaan kulannay, markaasi oo ahayd markii uu iska casilay xafiiska. Dhaqan ahaan ma jecli la kulanka siyaasiyiinta Soomaalida oo maba aqaano sabab aan ugu muraado la kulankooda. Waxaan u arkaa dad qaawan oo ay warbaahintu dhar u geliso. Laakiin Farmaajo waa iiga duwanaa marka aan xaqiiqda ka hadlo madaxdii soo martay dalka, oo waxa uu ahaa shakhsi abuuray rajo iyo kalsooni cusub oo Soomaalida ka dhex dhalatay. Inkastoo aan anigu hubin in Farmaajo uu wax ka bedeli karo xaalka dalku ku sugan yahay wakhtigan, haddana waxaa xusid mudan in wakhtigii uu ra-iisul wasaaraha ahaa uu wax weyn ka qabtay hanaanka dowladeed ee dalka. Waxaa la sheegaa inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ku guulaysta inuu si wanaagsan u maamulo dhaqaalaha yar ee dowladda soo gala, isla markaana joogteeya mushaharaadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo Farmaajo dadka ammaano ay ku ammaanaan inuu saaxiib dhow la ahaa ciidamada dalka Soomaaliya, islamarkaana uu ka warqabay noloshooda, waxaana uu ku booqan jiray saldhigyada ciidamadu ay deganaayeen iyo sidoo kale farumaha dagaalku uu ka socday. Waxa uu dhowr sarkaal xilka uga qaaday eedeymo la xiriira inay isdabamarin ku sameeyeen saadka ciidamada dalka. Farmaajo waxaa la sheegaa inuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ku talagala inuu xadido kharashka faraha badan ee safarada dibadda uga baxa dowladda. Kuwa uu ka maarmi waayana waxa uu raacayay diyaaradaha shacabka loogu talagalay. Waxaa la xusuustaa sida uu ka sheekeeyey diyaaraduu kula safray shacab ka safray magaalada Muqdisho kuna socday Nairobi. Waxa uu mas-uulku goobjoog u ahaa, waayo aragna u ahaa tacadiga iyo silica ay la kulmaan dadka Soomaalida ah ee raaca diyaaradaha ku socda waddanka Kenya ee ka safra dalka Soomaaliya. Farmaajo waxaa sidoo kale uu diiday inuu dego hoteelada qaaliga ah ee lacagta badan lagu bixiyo ee ay degaan madaxda la midka ah. Saameynta siyaasadeed ee Farmaajo uu ku leeyahay shacabka Soomaalida waxay soo ifbaxday markii ay soo baxeen wararkii sheegayay inuu iska casilayo xilka ra-iisul wasaarenimada qiyaastii bishii Juun sanadkii 2011-kii, kadib markii la sheegay inay jirtay faragelin dowladaha shisheeye ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ay ku doonayaan inuu xilka uga tago. Arrinta ugu weyn ee Farmaajo lagu aaneeyo ee u sababa inuu xilkaasi ka tago waxaa la sheegaa inay tahay amar uu siiyey Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kale oo ahayd inay ku shaqeeyaan magaalada Muqdisho haddii ay ka shaqaynayaan Soomaaliya, laakiin aysan suuragal ahaanaynin inay fadhiyaan Nairobi kana shaqeeyaan Soomaaliya. Shacabka ku nool caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dibadda ee Soomaalida ah ayaa dareen isku mida ka muujiyey iscasilaada Farmaajo, waxaana jiray dad u badnaa dumar oo kaga hortagay garoonka diyaaradaha maruu ka soo degay, kuwaasi oo ka dalbaday inuusan niyad jabinin.
Annaga shucuurteenna iyo damiirkeenna iyo jacaylka xukuumadda aa prime minister ka tahay ayaana soo kicisay. Waxaan nahay haweenkii Muqdisho, dhallinyaradii, askartii, cuqaashii. Maanta magaalada waxaan kaa rabnaa laba maado: in aad maaragtay baddaan maraakiib la keeno, dal kale haddaad noo haysidna aadna rartid, haddaadan noo hayna dalkeennaan rabnaa iyo xukuumadda adigu nala joogtid. Waxaan kaloon kaa rabnaa laba maado, laba maadaan rabnaa. Waxaan rabnaa natiijada cid kale oo dhagahayna u furan yihin ma jirto. Maanta shacabku ay dhegaysanayaan. Waxaan kaa rabnaa inaan guryaheennu ku noqonayno iyo inaan shaqadeenna wadanayno. Waxaan rabnaa waxaan ku seexanno xala maana seexan. Waxa waaye qalbigaa nalaga dilay, indhahaa nalaga tuuray, dhibaata iyo basaasaa isugu kaaya daran, gaajadaa nooga daran. Maxaan rabnaa?
Haye. Haliskooda carruurta haloo tago, soo ma garan? Waa mahadsantihiin maanta.
Hadda siidkaan jiifanaynaa.
Maya, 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 natiijadu waa fiican tahay, natiijadu waa fiican tahay, insha Allah. Wax walba waa kheer.
Si fiican bay ku dhammaan doonaan.
Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo waa iscasilay, waxaana uu sheegay inuu u tanaasulay danta dalka. Laakiin taasi ma ahayn mid raalli gelinaysay kumanaankii shacabka Soomaalida ahaa ee wadaniyadda ku garab istaagay. Dadka eedeeya Farmaajo waxay sheegaan in xilkaasi uu dhaafsaday lacag malaayiin dollara, inkastoo warkaasi aanu jirin ilaa iyo hadda cid caddayn karta. Laakiin waxaa hubaal ah in handadaad iyo hanjabaad joogto ah uu kala kulmay ciidamada shisheeye ee jooga Soomaaliya, oo u sheegay inaysan ammaankiisa mas-uul ka ahayn haddii uu isku sii dhejiyo xilka ra-iisul wasaarenimada Soomaaliya. Waxaa jirta su'aal ay jawaabteedu weli laalan tahay marka laga hadlo waxyaabaha ku qasbay mudane Farmaajo inuu iscasilo. Ma cabsi uu ka qabay shisheeyaha ayuu isku casilay? Ma dalka ayuu u tanaasulay sida uu sheegay? Mise sababo kale ayaa jira? Maxaa dhici lahaa haddii uu Farmaajo xilka isku dhejin lahaa isagoo tixgelinaya codsiga shacabka Soomaalida? Farmaajo dalka ayuu ka baxay, waxaana uu dib ugu soo laabtay doorashadii 2012-kii si uu uga qayb galo tartanka doorashada. Si weyn ayay taageerayaashiisi ugu soo dhoweeyeen magaalada Muqdisho, waxayna mar kale u rajeeyeen guul. Doorashadii 2012 Baarlamaanka Soomaaliya hortiisa ayuu Farmaajo ka sheegay wixii uu dalka u soo qabtay intuu ra-iisul wasaaraha ahaa oo ahaa wakhti kooban, iyo waxa uu doonayo inuu qabto haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhammaan howlihii uu qabtay muddadii yarayd ee uu ra-iisul wasaaraha ahaa, ee marka laga hadlo ay ka mid ahaayeen daryeelka ciidamada iyo joogtaynta mushaarka shaqaalaha dowladda, ay halkoodii ku istaageen markii uu xafiiska ka tegay, taasi oo dabcan cambaar ku ahayd madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii lagu bedelay Farmaajo, Cabdiweli Cali Gaas, oo labaduba musharaxiinta berigaa ka mid ahaa. Marka doorashadaasi laga hadlo, Farmaajo ma helin wax u dhow iyo xitaa wax la filayay in shakhsi saamaynta intaa la eg kuleh Soomaalida gudaheeda uu heli karay. Sababtuna waxay ahayd in uusan laaluush bixin sida la sheego, waxaana codadka uu helay siiyey in yar oo ka mida Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo dabcan ku qancay shakhsiyadiisa iyo khudbadda uu jeediyey. Laakiin rajada shacabka oo bannaanka baarlamaanka ka bilaabata ayaan intaa ku ekaan ee waxaa haddana ay naawilayeen in mar kale loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka, iyaduna riyo ayay noqotay. Mudane Farmaajo kuma nagaan dalka oo dib ayuu ugu laabtay dalka Maraykanka, halkaasi uu noloshiisii caadiga ahayd ka watay si la mida musharaxiinta kale ee wakhtiga doorashada uun Soomaaliya lagu arko, inta kalena dalalka shisheeye ku nool. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo sanadka 2016 wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya Villa Soomaaliya, wuxuuna dib ugu laabtay caasimadda Muqdisho, halkaasi oo dad badan ay ku soo dhoweeyeen. Laakiin xaqiiqdii doorashada Soomaaliya ma ahan mid ku xidhan taageerada shacabka ee waa mid ku xidhan taageero shisheeye iyo jeebka xildhibaanada sanadkan oo ay yar tahay cid buuxin kartaa. Dad badan oo Soomaaliya waxay qabaan in rajada Farmaajo ay ku xirnaan lahayd doorasho dadweyne oo ka dhacda dalka Soomaaliya, taasi oo dadku ay codkooda dhiibtaan. Waxaa hubaal ah in tirinta koowaadba uu ku qaadi lahaa doorashada dalka, laakiin waxay leeyihiin hadda way adag tahay in dareen la mida kan shacabka oo kale uu ka helo xildhibaanada baarlamanka, oo ay saamayn weyn ku leedahay marka laga hadlo qabyaaladda iyo kooxo abaabulan oo lacag iyo ujeeddo qarsoon dalka kale. Farmaajo dadka yaqaana waxay ku tilmaamaan nin edeb badan oo afgaaban, xishood badan oo ay soomaalinimadu dhab ka tahay, nin waxa uu afkiisa ka sheegayo iyo uurkiisa waxa ku jira ay isku mid yihiin ilaa iyo hadda sida la arko. Ugu dambayn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin si wanaagsan uga faa'iidaystay saamayn mar keliya soo martay oo ahayd inuu noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, xilligaasi oo dad badan ay ku ammaaneen sida wanaagsan ee uu dalka u maamulay.
Waan ku hawayno, waan ku haybinayne, waan ku hawayno, waan ku haybinayne, waqtigaagi weeye, welcome, welcome Farmaajo, waqtigaagi weeye, welcome, welcome madaxweyne, welcome.
Waa hagaag saaxiibayaal, intaana waxaa ku dhan tusmadii yarayd ee aan uga hadlaynay saamaynta siyaasadeed ee uu Farmaajo ku leeyahay shacabka Soomaalida. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgelyo. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaanno tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf.
Mahadsanid.